Wanaagsan, kusoo dhawaada nuxurka cayaar bile. Xabi Alonso ayaa noqon kara bedelka Pep Guardiola. Hogaamiyahan ayaa Bundesliga xagaagii hore waxa uu kala guuleystay naadiga Bayer Leverkusen, waxaana xusid mudan in sidoo kale uu noqon karo bedelka Real Madrid ee Carlo Ancelotti. Artetana waxa uu xaqiijiyey in Thomas Partey uu rabo in qandaraas cusub ay kooxda ka seexato. Ciyaartoyga Ghana waxa uu heshiiskiisa dhici doonaa xagaaga 2024 2025 oo ah dhammaadka kambeynkan aynu ku guda jirno. Dhinaca kale, Wesley Fofana ayaa qiray in Enzo Maresca uu ku qanciyay sii joogitaanka galbeedka London. Laacibka ayaa rabay inuu aado kooxda Marseille ee horyaalka dalkaasi Faransa, waxaana ay wada hadleen agaasinka ciyaaraha ee kooxdaasi ee Mahdi Benatia. Ugu dambeynna, Ashraf Hakimi ayaa sii joogaya kooxda Parc des Princes ku ciyaartay Paris Saint-Germain, maadaama kooxdaasi ay sheegtay in laacibka Morocco ay rabaan in qandaraas cusub ay ka seexdaan. "Waa fullbackii ugu fiicnaa ee abid nolosheeda aan arko," ayuu yiri hogaamiyaha Paris Saint-Germain Luis Enrique. Intaasina waxaa ku eg nuxurka cayaar bila. Nabadgelyo.